Ku soco in gaari lagugu qaado waa arkaa, diyaar waa wax kale.
Maya, waxaan dhahay 2014, fiiri, 2014 ani visa Sweden tilay keenaan diiday. Ani wallahi anaan been kuu sheegin, Kaxda uma arkinba inuu waddan kale yahay.
Diidi kartaa adi mabdacaaga ka hadlowsa, caadi waa nolosha hadda ku nooshahay.
Anaa xataa waxaa ogaa mid UK adoo diiday, waa taagnaa markhaati ah.
Marka hadda saan baa u dambeysa marka inuu maanta uu guryaha ka xaaqa Maraykanka.
Wallahi ayadoo sharafa Maraykanaa
Maariish. Obsaydaa gashay, meeshaada lagugu celinaaday.
Maraykanaa ku noolaa.
Martada lagugu celinaa UK.
Canaana daaweyna, maxaa rabtaa Saadiq? Canaana daaweyna wax.
Adkaatay.
Ah, wallahi ushaad.
UK waxaa ka dhigtay GB ka dhigtay maalintaadii UK waxaa ka dhigtay caadi ay ku tabaracda, caadi ay ku tabaracda.
Canaan hadda Maraykan jooga, UKGB ay noqonaysaa. Saadiq, maxaa kugu
Saadiq waxaa la markii hore wuxuu joogi jiray.
Oh my.
Saadiq, xaggee joogi jirta markii hore? Sweden ah?
Denmark.
Maariishay, maanta fiiri, anoo Yurub ku faraxsan oo aad ugu faraxsan aan ku shaqaysto oo dhakhtarad waa liidhahay, ka waran haddii ka waran aan usoo shaxaatama, ka waran Maraykan?
Gabar ma shaxaatamto ee gabar maaragta iyadaa la ilaashadaa, laakiin nin rag eh ilaalinaayo oo nin rag.
Maantiga waxaa iga goosatay 250.
Automatic waa u go'daa dee.
Qolkaa balaayaa tagtay meesha waxaa
Weligay ma arkin xoog lacag la iskaga goosanaayo walaa.
Anigoo ku dareensanaya moogta, waa soo agmaray, ilama hadlayn sanka ay taagay.
Qolalka America waxaas male, ma og tahay? Hadda qolkiga haddii wax lagugu soo dardaarti kugu soo dhacayaan.
Wallahi, wallahi.
Yurub, haa, Yurub iyo
Ma America kuwa Canada ma la mid ba?
Haa, la mid waa, maxaa?
Waa inaan daaqadaada ku tartamaa marka waa yahay. 130 kana waa dhuunta la qabatay.
Saadiq, waxaa kasii dareed qolka baashi dhalasho ma ku qabsanino, bismillah.
Bismillah. Baashi ma ogeyn, codka ma ogeyn adigana.
Xagee ka ogaa? Baashi caadi iiga qadeeye.
Bismillah, wallahi qaaca kaa yartay. Tuuga tuuga kusoo dhigato, wallahi qaaca kaa yartay, markasta qaaca kaa yartay wallahi.
Sheegay kula.
Laakiin fiiri Saadaqow, Saadaqow, qolka jaamaca last year oo lagu qaban jiray geemkan dhaladka lagu gaari jiray xilligaas beel lahayd miyaa la soo celiyey?
Tartamada.
Tartamada haa, 100-ka qofka ku hormaraa 30 minutes.
Tartanba waxaa nacay, tartanba waxaa nacay anugu.
Hadda right now saddex gabdhoodaa saaran, waaba tartan, afarta gabdhood tartan siinaaba no.
Waxaan ka reebay xaggee iga reebaysaa?
America waa laga seexday waryaa.
Xaggee iga reebaysaa?
America waa laga socdaa, xagee iga reebaysaa?
Maxaa anaa soo jeeday, see lagu seexan America?
America waxaa kasoo jeeda dadka darbiga kasoo booday basaa soo jeeda.
Anaa hal diyaarad soo dir, hal diyaarad.
Yaa la hadle?
Hal diyaarad soo dir.
Guleeda. Ee guleeda shalay ku diraya isoo sheegaraynaysa, caawana ma wadaa?
Tartanka waqtigaas oo xiisa lahaa.
Diyaaradda way khaldantay, way khaldantay, qof kale ku dirta ma garata.
Ma habeen dambe been umalaysin, habeen dambe Maariish diyaar, wallahi been umalaysa, wallahi billahi tallahi ku dhaa.
Ma diyaarad habeen dambaa sii ballan qaaday adoo Maraykanka jooga? Acuudu billahi min ashaytaan.
At least Cadnaan.
Fiiri, diyaarad ma aha, waxaan ka wadaa geemka soo sooyida habeen dambe waa diyaarsanaya.
Walama
Hadda maku cabaysan yahay Cadnaan? Maku cabaysan yahay hadda habeen dambe cabayna.
Wallaahi billahi tallahi way cabaysan tahay, wax la qaray ma aqaani.
Tijaabi hal.
Ku tijaabi qolka diyaarad ku dhufo.
Sida hadda ugu tijaabin ana habeen caawa dheelaa guri waxaan sugaya.
Mrs. Wall waxay soo xanaaqay madaamkeeda soo gadata caawa.
Maariish iyo Baashi bilaan sugaayay ee inay live soo galaan ninkan saada, wallahi ma ku fahantay?
Okay.
Way ii imaadan.
Anaa kusoo sheergaraynaya ku dhahay Cadnaan, habeen dambe baasha kusoo sheergaraynayo iskeen.
War habeen dambe Ilaahay baan ku dhaartay, qolka si loo furo anla ku dhamaysanaya anoo kor saaran.
Mrs.
Waxaa soo xasuustay Maariish.
Wall anaa commentigaada soo qortay.
Yaa.
Yarka habeenka inoo yimi oo kaarka hooyadii soo qaatay moogta.
Haa.
Ana hooyadii.
Xalay baa qaca ka yartay.
Xalay qaaca ka yartay.
Qaca baa ka yartay, wuxuu ku leeyahay ma habeenka kaarka hooyadii soo qaatay igu dambaysay inaan raaxaysto. Marka odaygaa sheekadan u wadaa habeenka.
Laakiin waa xariif maskiin waa kaas wallahi.
Laan dheer weyaa waa wataani waa soo qaadaa.
Ah, legend waa wallaahi.
War anay hadda
Oo ilmaadeerna abaayo.
Tuugsi badina afka ugu soo tagaa.
Maya, maya. Laakiin laakiin waxaa jira ma ogtahay, fiiri.
Aniga kaarka caafimaadka ku dagaalamaa.
Hadda dad badan oo dhalinyaro badan waxaa jirta Maraykan galay oo kaarar la siiyey. Sida gabdhaha moogta waa iska qalbi furayin, kaarar badan ay dhiibaan. Marka caawa kaar ma soo heshay?
Ma ani kaarkayga caafimaadkaa ku dagaalami rabaa.
Kan caafimaadka mar raba lacag baa ku jirta. Orod dawo ku doonaniyo.
Ma daawo maaha, daawadaan sariftano dadaan ka gatay.
Marka hadday beri xanuunsato ka waran, kolbaaray kugu dhacda haddana.
Abtikaarkaaga siya, bismillaahi raxmaan.
Ani Afrikaan ka imaaday, biraan ka adkaaya.
No, dadkaan Maraykanyaa nagu keenay.
Kaar
Dadkaan Maraykanyaa nagu keenay.
Kaar caafimaad sida lagu dheelay Cadnaa, wallahi bila isku wareejisay wallahi.
Sheekhow, sheekhow, horta Maraykanka qof hadduu game dheeri karo ama libaax diri karo, qof warehouse ka shaqeeya horta inta badan kuma khasaarana game maaragtay inuu ku diro libaax.
Kaar caafimaadaan ku dheeri rabaa haddaan ka sheekay.
Inta badan dee nin taraagooda waa laga yaabaa.
Waa awoodahay be.
Laakiin guuleedu ogow dee, qofka hadda warehouse ka shaqeynaya, qofka truck ka shaqeynaya, qofka warehouse ka shaqeynaya ka lacag badan, soo ma ogid waayada?
Waxaa niyadda ku dhistaan way dadka hadda soo galay moogtaa guuleed. War warehouse ma tagno niyo. 20 sana joogna weliga warehouse
Saadkeen ahayn oo maariishii gabdhaha kale la iska gadeen iyo
TikToka fiirsi, Friday night-ka iyo Saturday night-ka labada habeen ugu shidaya TikTok waaye.
Waa habeenka jeega la qaato dee.
Haadee media la
Friday jeega soo dhacaa. Friday dadka marka jeega usoo dhaco, dhalinyarada oo darawaliinta ah jeegooda way qaybiyaan. Marka hadduu 2000 usoo dhacdo kale, 100,000 ay ku shubtaan ama 60,000 qaar. Team team isku waca marka shan, lix, toddoba, sideed, 10 amla isku wacayaan. Caawa qolkaas weeraraynaa, qolaa la imaana, waa la qabsanaa no GBO umalayna marka hal hal libaaxa jira.
Ilaahay iri, Ilaahay baan kugu dhaarshiray, garbahaaga malaa'igaa saaran. Just now qofka warehouse ka shaqeynayo, qofka truck ka shaqeynayo, maxay isku dhaamaan? Ii sheeg.
Listen, midaa ku sheegayaa, aniga warehouse ka soo shaqeey, ma garata?
House lacag ma
Maraykan fiiri warehouse.
Ma wallahi maariish ayadaa ka lacag badan hadda.
Ay,
Hataa ma gaaraan dee hataa.
Listen, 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 Cadnaano, aniga warehouse waxaa ka shaqeeyey like 8 months camal ka shaqeeyey Maraykan. Marka imaadaba 8 bilood warehouse ka shaqeeyey, hore truck aad warehouse-ka markaan ka shaqeynayay saacadda 17 aa lagu bilaabay 1 hour inaan qaato, waa 40 hour weegi mogtahay, 8 hour inaan shaqeysto ama mar 10 hour saas taa. Weliba overtime aadi jiray, jalaato blue bin ka shaqeyn jiray. Marka idhaahdo waa
Anaa waa kibre ka war warehouse iyo truck aan dhexgalo shaqada ka war heerkaasaan gaaraay.
Lagaa goosto taxi, wax lagaa goosto, markaa kor u boodid maarata, wiigi waxaa laga yaabaa inaa heshid 900, $800. Qofka weliba overtime laba maalin ku dara, $900 qof soo qaatay oo wiigaas qaatay laba lix madiri kala su'aal ku weydiiye, no way.
Overtime aan ku jiray warehouse-ka.
Waa dee waa 900 aan ku yiri, macal overtime ku dar. Haduuna caadi shiftigiisa shaqeey, 40 hourkiisa $17 waa, fiiri ku dhufo marka meeqa.
Laba libax hadduu diro maxaa usoo haray? Waa sagaalkii boqole.
Waxba uma soo harayo. Marka qof warehouse ka shaqeey waa kaasahay, qof warehouse ka shaqeeyo oo TikTok wax ka dira arag ma jiro. Gabdhaha waxaa laga yaabaa oo iskale isheeg waxay iska leeyihiin daycare waxa iskale laga yaabaa oo jeeg fiican usoo dhaco inay wiigi isku celceliyaan ma labada wiig wax mar wax diraan ama bishii hal mar. Laakiin nin truck-le ah oo every fucking week kasta wax diri kara ama every any time wax diri kara, truck-la ka jira ma karta. Laakiin nin warehouse ka shaqeeya abta hadduu wiig wax diro, wiig labaad walaa ma soo laabanayo, qaaca ka yeeris.
Okay, truck-layaasha yaa haya waayadaa marka?
Yahe.
Waxaa maamulahanba waayadaane.
Ma suuqi waa iska xumaada hadda, truck-yada dhan waa iska baakimaya.
Suuqi
Haa dee, taasaan ka hadlayaa dee. Fiiri, waagi hore way shidnaa, lama diidan, laakiin hadda Waraa derbiga ka fiicanaa duraa.
mase driver.
Ninkan darbiga weli ka gooxaya.
Dagaalkii Russia saameeyeen oo dagaalada.
Darbi maxaa yaala maxay?
Team derbi, dad derbi si badan lahaa dee.
Guuleed.
Cadnaano.
Walaa derbi adeegin, derbi singalmaadada kaa roga soo qaadanaya ay ka adagaato.
Cadnaano, horta balan baad iga qaadan marka tiri American tegi doonaa insha Allah, abaayo truck-aan furi doonaa.
War ay sii salaamaya, ay sii salaamaya.
Xoolo badan baad iga heli doontaa waad igu tiri.
Sheekha, salaamullah, salaamullah, sheekha.
Shaqada is samaysa mataqaan, ha iloobin dee, ii soo celi xoogaagayga.
Maya, aniga waa ballanqaadka waa ku jirta insha Allah. Dad badanaa xabado u ridi doona hadduu Ilaahay nafta igu simo, ma fahante?
Diyaar.
Marka insha Allah.
Waa ku sugaa.
Soo duceey, soo duceey.
Insha Allah waxaa noqon doonta ninka truck-ga ownerka iskale, ma fahanti?
Hadda fiiriya, hadda fiiriya, kaxda way dandaansanaya. Ana hadal yaraan dhaha way xanaaqi. Hadda markhaati ma ka tihiin Soomaaliya?
War adiga gabadha ka fogoniyo.
May, ayada hadda i dandaansanayso hadda fiiri. Ana marka ila kaftanto, alla kaftama way xanaaqi.
No, maxaa la kaftay gabar waaybe.
Hee, way ila kaftamaysa hadda, maxaan sameeya? Ayada i dandaansanaysa.
Ka dhac, ka dhac saaxiib.
Berigan yaraa baa soo xasuustayba, maxaa waaye, ma is rabtaan? Maxaa?
Maariishay, Maariishay, Maariish, marqaadkaa gabadhaya.
Wah, ciyaal dugsile isoo xasuusta, way dandaansanaysa, ma jeedaa?
Haa, wallahi billahi.
Dejiba maxay saas u dhahaan horta?
Maxaa dhahaa?
Wallahi cadnaa waa wallahi muudkaa ku qoslo.
Waa soo wada baxaysaa, maxaa waaye caadiskani?
Ana waaya, wallahi billahi tallahi.
May Cadnaano, marka adiga hadda marka alaabtaada soo wadato, adigana waxaa dhahay mataqaanaa
Inay daacad ka tahay, inay run ka tahay. Way kusoo wacayaan, mogtahay, meel wax kasoo qaadanaya, hadhow kugu soo celinayay ama sug sug, one second, second igu jiraa lagu leeyahay. War Ilaahay amarkiisa badana. Afrika waxyaala qaarkood markaa soo xasuusto waa iska qoslaa wallahi.
Cadnaan, give me minute ku dhahay miyaad la hadlahay?
Three Africa.
Ya.
Adoo la hadlaysa ku dhahay miyaa give me minute ku dhahay?
Waraadada weli dharkooda dhar soo dhaqan jirna, xaafadda dhar u yaala, waxay ku dhahayaan maanta meeshaan soo socdaa, dharaa soo dhaqan rabo, maanta Axad waay, clean day aa la dhahaa, guriga iska hagaajinaya haa lagu dhahaa. No, haddana wax guriga hagaajinaya ma arkin gabar saa imaada.
Adile been kuu sheegay.
Ya.
Laundry ma aadaan miyaa dharka xamal dhaqa?
America loo soo dhoofayo, Mariish waa ku raaxaysata diyaaradda iyadoo soo raacayso, iyadoo kusoo degayso, sariirta iyadoo jiifto, alaabta loo diyaariyey.
Warasayda boosta waxay kartaa aniga.
Dadka qaarkood baakaday ku seexdaan haddeerta America nacalaa ku taalo.
Hadda macnaha waa heshiisay miya adiga iyo
Aniga guriga aan deganahay haddaad arki lahayd saas uma hadli lahayn ka waran. Waxaan ka cabsanaa.
Nin leeyahay ma horta adi maa leedahay?
Wallaahi guri nin ficiila inuu degnay aan degnayn, ma fahante? Guri anaan leeyahay oo anaa alaabteeda
Kii Nairobi ah, kii Nairobi ah oo lagu aroosaa mise mid kale?
Vlog-aan kaaga soo duubaa caddeyntiisa ah. Ma fahante?
Axda wah, maxaa kaa khaldan saaxiib? Caadis ka dhigtay.
Hadda kacda waxay leedahay Cadnaan hadda maaragtay nin leeyahay.
Aniga Ilaahay
Waxay leedahay.
Aniga Ilaahay ka sukow, meel walba markaa tago waxaan jeclahay inaan meeshaas kasoo muuqdo ama haddii kale aan liiga waayo, ma fahante? Marka Nairobina dad baa ogday, Baashaa ka mid ah, Maariishaa ka mid ah.
Maya Cadnaan, ha warwarin. Haddaa Minneapolis joogtid, sida Nairobi oo wiilasha loo aroosayo oo kaleeto, Maraykankana waa laisku aroosaa, ma fahantay?
Cadnaanow, Cadnaan,
No, aniga fiiri, weligay nolosheeda xoolanaga leeda wallahi ma cunin, because waxaan saas u leeyahay waxay tahay waxaan isbaray inaan nolosheeda wax qabsan karo.
Adkaatay
Taas hadda iska dhaadhicisid weligaa
Markaa ku baranaaye naag le kugu daba arkin, wax kale ma kugu daba arkin.
Naag fiiri, naag midaan qabi karaa igu daba baran karta, laakiin mid maalayacni igu daba baran kartid eh.
Dadka taariib ku gala Maraykanka afar qof ayaa hal qol ku degan yihiin, ku seexdaan. Bismillah.
Mame wallahi nin walbo familkiisa u joogo, walaalkiis ama ilmaadeeradiis, waxay noqotoba qofkaas ayuu la degaa, fahmaysaa?
Laakiin Cadnaan midaa kuu sheegayaa, qurbaha mataqaanaa inaad mataqaanaa waxaas kama shaqeysa, ma gudo ma yaqaanaa waxaas.
Qurbaha way ka shaqeysaa, because ana walaalkay ila dhashay haddaan gurigiisa joogo maxay ugu shaqeyn weyse? Africa iskula joogi jirnay.
No. No, taas walaalkaa waaye, family waaye.
Saadiq. Saadiq, dhegeyso.
Aad qof walba familiga ka horreeya dee.
Ah.
No, Cadnaan, magaalada deganaa dhalinyaro badan oo team derbiga jooga, ma garatay? Haddana nin kasta walaalkiis ama eelkiisa la joogaa. Walaa guryaha loo kareeyey, waa araga Walmart waxaa la geeyey isha meesha lagu gado alaabta guryaha, dhar, joodariyaal, sariiro, wax walbaa loo soo qaado, ma garatay?
Haa wallahi guriga wallahi Dhaqan bay ku sheegin.
Waa loo kala kicinaa.
Maraykan waxaa ka jirto guriga qofaa sharci ma lihin, moogtaa? Marka runta laga hadlay, qofaa guriga kuu kareenayo, alaabtan soo gadanaysaa bishii $800. Nin weyn aa Ilaahay kaa dhiga, lacagta kusoo taariibta wax laga yaaba 15,000, 14,000 ay tahay, ma $800 guri aa ku degnaataa weynaysa? Ilaah baan kugu dhaarshay oo family ehel dol aa leedahay.
Ma weynays, ma weynays.
Wax qayaaliyaa lagu sheegin adi Maraykan wax weyn
Hal mid ayaan ku hubaa, mataqaanaa, qurbaha dadka joogo, like muxuu ahaaye toole, waxaa waaye niyahow way ka duwan yihiin dadka Africa jooga, ma fahmaysaa? Because waxay leeyihiin fikir oo ka duwan fikirka dadka Africa jooga ay haystaan. So meeshaan family markay noqoto, the only family aa ku rely garan kartid oo maaragtay oo mataqaanaa meel si fiican kaaga soo baxaayo waa familkaaga saxda, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha waay. Laakiin markii ay noqoto, muxuu ahaaye toole, isheeg, adeer adeer iyo waxyaaba noocaas.
May wallahi may, saas adaa saas ka dhaadhicisay.
May wallahi, fiiriya, waxaa laga yaabaa boqolkiiba 5 qof, 6 qof inay ka fiicanta waa laga yaabaa, laakiin inta kale waxaas saas ma yaqaanaan saaxib, ma fahamtid?
Ingiriiskina saas. Laakiin ana hadda Hadda fiiri ninkan.
Saadiq waa saxantaa boqolkiiba.
Guuleeda laga yaabaa, guuleedoo kale laga yaabaa, fiiriyaa inuu guri u kiraysan yahay. Guuleed truckle waay. Bishi waxaa laga yaabaa laba mar inuu imaado magaalada uu degan yahay. Marka gurigiisa 24 hours uu iska xiran yahay. Nin adeerkiisa ama nin uu garanayo, asxaab uu garanayo, way uu waxaa inuu joogo. Markuu imaado waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa
Adi midaa kuu sheegaa aan Cadnaano ya, because waa lagu soo dhaweynaya haddadan gobonimaa la qaadanaya. Dadkana isku mid maahan. Adiga inay waxaa laga yaabaa in maadeerada dad fiican yihiin, laakiin dadka isku wada mid maahan, fahme? Wallahi isku wada mid maahan saas.
Saadiq, waxaa kuu sheegaya, dhegeyso hal mar, sug Cadnaan. Saadiq, hal waxaa kuu sheegaa, haddaa aragti qof Maraykanka hadda tegay oo kugu soo macnaha hadalkiisa badan yahay ama wax si ka yihiin, waxaa xasuusataa dadkii taraagyada lahaa way baxeen, taraagyadooda ay qaateen, guryahay uga tageen, filinjeerkay cunto uga buuxiyeen, waxay dhaheen meeshaas iska joog. Qofkii wuu isku buuqaa, meel ma aadi karo, gaari ma haysto, gaari ka kaxeenayo ma lahan, tareenka si loo raaco ma yaqaano. Ma fahantaade? Qofkii TikTok uu imaanaa, waxaa leeyahay qofkaan saan ma ahaan jirna, maxaa ka qaldan? Ma fahantaade?
Okay, hal mid aan kuu sheegaa marka. Kaxdana kaga jawaabaa. Qof horta isku buuqayo ma lahan. Qofka asaa wax walbo nafsadiisa ka dhaadhicin karo. Meeshaan anaga magaalaan joogno, tuulo ma joogno, because qofka meeshan tag waxaa ka shaqeeyo waxa la dhahay Uber. Qofka asiga guriga ku siiya aa kaarkiisa Uber ku isticmaali kartaa, meesha rabtaa gashan kartaa. Qofka qof aan asxaab lahayn maba jirtaba adduunkan. Ama qof aad iska xiriiran jirteen Maraykan ha noqoto, ama qof ehelaad jirto, yani qofkaas unbaa ku wadaay ma ahane qofkan wuu tagay gurigaas dhex fadhina curyaana noqone ma u baahnid be. Teeda kale, qofkaneeto waxaa laga yaabaa inuuba ciiloodo 150 beri, 150 beri kadib asaaba shaqaysanayaba ninkaas gurigiisa wixiisa kala
Okay, Cadnaan, su-aala ku weydiina. Run miyaa ina cuntada loo kariyo dadka guryaha oo macnaha kaaga tagaa cuntada hebel, cuntada manoo karise, guriga manoo hagaajise, warkiisi afaarahaas waa maqlayda?
Horta Horta waxaa Soomaalida wixii oo kaftan iyo dacaayad way iska jirtaa, laakiin xag Ilaahay haddii laga cabsanayo horta waxaas ma jiro, ma fahantay? Qof cuntada meeshaan jaanis cunto maba loo helo ba lagu kariyo, because waxaa laga yaabaa hal maraa la karinaa in yani finijeerka la iska geliyabo cunto finijeerna. Horta reer Africa maba ku haystaanbo, way la yaaban yihiin, waxa way ku laboonayaan, ma fahantay? Cunto fresh iska jecel yihiin. Cuntada freshkana waxaa laga yaabaa maqaayadaha Soomaalida inay iska fadhiistaan, iskaga soo caweeyaan, ay kasoo cunteeyaan, ma fahantay? Cunto ii kari naagaa qabtid miyaa maalintaada waxaas ma u dhici kartee.
Guriga adima iska leh, waa qasab inaad kariso cuntada kari haddii lagu dhaho guriga adima iska leh.
Waayo Soomaalida markii Soomaaliya aan joogno booyaasada oo guryaha la shaqaalaha
Hada Kaxda walaalay, ninkan markuu ku daadiya noo sheeg sida aan ugu dhaafsan.
Kenya intee kusoo xanuuntay ninka maanta dhan aniga dagaala naga dhexeeya, naga dhex bax, okay?
Abaayo kulka xaa ka xishooda.
No, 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 ani iyo ninkan waa isla kaftamoonaa, naga dhex bax.
Maya, soo wada bax ka hada oo kaga jawaab su-aasha aragtid.
Cadnaan soo baxa.
Haa, dhaafsigaada.
Okay,
Cadnaan.
Maariish, meesha weynaa lagu geenaa, meesha weynaa, sababtoo ah sheekadan attentionkaada dhanaa siisay, faaraa soo qabat, meesha weynaa lagu geenaa.
Maariish.
Cadnaan soo wada bax, maxaa ka wadaa?
Maya, yani qoftan waxaa laga dhaadhiciyey wax khaldana laga dhaadhiciyey Cadnaan.
Anaa ka dhacnay kadal mar.
Shabalaala u jeeda, shabalaala.
Anaa ka dhacnay.
Fiiri, Cadnaan way baranaya, Cadnaan qofku yahaa baranaya. Shabalaala hadda ma joogo.
Allah.
Maalinkii shan gaari lagu qaadaa gurigeyga soo hor istaaga, wallahi inaan been kuu
Shabalaala rabnaa inuu sheekada
Diyaana iyo Kenya ani Cadnaan ma qaadan karo.
Sakiya Sakiya, waxay roob soo qabanaa, waxaa soo qabanaa Shabalaala.
Shabalaala soo qabo.
Maaha, ma fahante?
Waraa aniga fiiri,
Laakiinse waa sheekeysanoonaa.
Wallaahi wabilaahi talaa saadiqna isku afaaneen. Maalinka markay ugu yarta gurigay shan gaari soo hor istaagto, intee ku geeyaa lagu hayaa?
Waa kula socda, ani isnaabka kaa daawaa.
Lixaa kaaga dhiganaa, lixaa kaaga dhiganaa, abti.
Fahmaysaa?
Cadnaan waxaas dhan waa arkay.
Cadnaan haddaad aqoonin waa baranaysaa. Snapchatkayga tag, saan u raaxaysanayo. Waraa cuntada keli aan cuno ma garana maalinkeeda.
Shabalaala wuxuu dhama taqaanaa diyaarada ku jira.
Wallaahi bilaahi, adduunyada waxaan joognaa 2023-ka, nin raga xoolihiis ku faana.
Ma hadli karo, diyaarada ku jira muu dhahay.
Ya waraa nolosha mar hore meel hore kasoo bilaabatay inaa hadda bilo weynaad ku bilaabay malaynaysaa.
War Cadnaan maxaa laga rabaa? Cadnaan waa ninka keliya ee oo maaragtay Maraykan ku raaxaystay, Nairobina ku raaxaystay.
Hadee dadka maxay kaa yaqaanaan dee?
Ninkii feeraha waaweynaa ma kula joogaan, Cadnaan?
Bismillah, muwaalada Cadnaan.
Kuwaas biilaa u jira.
Cadnaan, gabadha la hadlaysa gabadha dhakhtarada waaye, Sweden joogto, af Swedish ku hadasho, af English ku hadasho, Luqadda Carabigana qorto.
Fiiri. Abu.
Ma fahmaysaa? Gabar jaamiciyad ah waaye.
Fiiri, Sweden.
Shabraal ku salaama, brother, hada ku salaama.
Wallahi Sweden intaan ku noolaan lahay, Sweden intaan ku noolaan lahay waxaan ku noolaanaya Nairobi, wallahi alcadiim.
Sweden yaa joogana?
Aniga kula hadlayo Saadaqow.
Sax waa walaahi, ani intaa Maraykanka dulsaar ku ahaan lahaa Nairobi iska
2014. 2014 aniga intii visa la keenay.
Marish meegaan qayb inoo adi.
Ma ilaahay sidahe.